Waxaan hayaa hilib, waad aragtaa saaka laba neef baan qalay. Malyan bay ahaayeenoo laygama iibsan 100,000. Busaarad baa dee dalka ka jirta.
Iminka annagu ganacsataan nahay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi kii tagweersanayey baanu iyo annagu isku mid baanu maanta.
Markii hore shaqaalaha waxaanu ku joognay dhowr iyo toban, maantana waxaa laga yaabaa in saddex inan ay ku joogaanoo saddexdaa beera kabahee la iibiyey inay masaariifsadaan.
Maciishadii shay kastaa samaduu noqday uu laba jabar jibaarmay. Taana waxaa ugu wacan waddanku maanta xaaladda uu ku jiro.
Kamidana madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga qabato sixir bararka, naga qabato doolarka, naga qabato nimanka caloolaha weyne alaabta soo rogaya shilinba shilin noogu dhufanaya.
Calooshaa yara taagan suuqoo beryahanba suuqu dhaqdhaqaaqiisu aad buu yaraaday. Intii Soomaalidii iyo badahan iyo waxaan laga sheekeynayeyba dadku way kala maraataynayaan. Markaa waxaanu leenahay suuqa dee dadku iyagunbaa kala xamaalan jiray, ummadda Ilaahay way isku dhex jirtay. Iyo wallaahi dee sixirku wuu korayaa. Baddii caseed waa tan laysu fadhiistay oo nimankii Xuutiyiintu oo kuwa hadda iyagu xaqa ku aadimayey nimankii Qasa xuquuqdooda ilaalinaya, Maraykankuna waa kan duqeeyey. Dee shidaalkii wuu kacayaa, koonteedharrada alaabta soo qaadi jira way kaceen, wax walba way kacayaan. Dee markaa adduunyadiibaa meel kale aadaynu odhan karraa ee wax innaga inagu kooban ma aha. Markaa waa in loo diyaargaroobo sidii loo wajihi lahaa. Fariinta ugu dambeysay dowladdaan u dirayaa waxa weeye iyo ganacsatada. Dee dowladduna waa dowlad, ganacsataduna waa ganacsato. Ganacsatada waxaan leeyahay shacabka qiimo dhimisa loo sameeyo, ha la soo dhoweeyo, aad iyo aad ha loola saayido.
Waxaanu nahay haweenweynaha ku nool gobolka Togdheere Burco, sariibadda. Waxaan hayaa hilib, waad aragtaa saaka laba neef baan qalay. Malyan bay ahaayeenoo laygama iibsan 100,000. Busaarad baa dee dalka ka jirta. Waxaasna wax ay nagu habsatay waxa weeyaan dee maxay tolay dagaaladii, dhibaatooyinkii. Marka waxaan dowladda farayaa dadkaagii iyo dadkayaa dee dowladda waa haydan waa kuwa shicibka waad aragtaan, sixir barar baa nahaya, doolarka waa nagu waalayey, in doolarkana laga jebiyo, in maciishadana laga jebiyo, in hoos naloo eego, in dalku waa dadkaagii, dadkuna waa dadkaagii, inaad mudane madaxweyne inaad hoos dadka u eegto ood bal horta hoostaada eegto intaad korka eegaysid, dee hoostaada horta eego, dadkaaga eeg. Waad aragtaa xaaladaha, waanu fadhfadhinaa, wax dhex maraya male, qof waliba cad buu iibsan laa, qof waliba qudrad buu iibsan laa, wax la'aan baa haysa, raggu waa bilaa camal. Markaa mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga qabato sixir bararka, naga qabato doolarka, naga qabato nimanka caloolaha weyne alaabta soo rogaya shilinba shilin noogu dhufanaya. Dee madaxweynaha ayagii baa tahay mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay, aanu farta kuu siina, aanu codka kuu siina, aanu kuu keennay kursiga inaad wax naga noo shaqaysid. Dee dalkaaga hoos eego, dadkaaga hoos eego, naga qabo sixir bararka.
Anigoo ah tagsiileeda gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad uga cabaynaa shidaalka sixirkiisu aanu degaynin, marna kacayo marna dhacayo, suuquna yar ilaa xad jilicsan yahay. Marka waxaan leenahay dowladda arrintaa hoos ha loo eego. Dee dadweynuhu waa jilicsan yahay maanta in loo fiirsado hoos loo eego ayaanu dowladda ka codsanaynaa. Dowladdana waanu taageersanay, waa garab taaganay. Dadweynaheeduna waa dadweynaheedii ha ilaashato sixir bararka iyo suuqxumada ka taagan magaalada, hoos ha loo eego. Markii hore 8,000 buu ahaa, iminkana waa 8,500. Faraq dheer baa u dhexeeya, mar buu sagaal gaadhaa. Shidaalkuna shidaal tayala ma aha oo mid caadi ah, waa bahal dee markiiba gaadhiga in 10kii kilomitir litirku 10 kilomitir ma cabaya, 8 kilomitir ma cabaya litirku. Taana hoos ha loo eego, hama shidaalka dee ha loo fiirsado.
Wallaahi walaa horta intii aanay xaaladaha dagaal iyo xaaladaha siyaasadeed aanay ina soo gaadhin, horta waqtigu iyo suuq iyo wax walba way wacnaayeen, sixir bararku muu jirin. Dee inteena badanna dee waad garanaysaa gobollada barigana ku xidhneen, gobolladii bariguna haddii ay ma garanaysaa inaga xidhmeen, dee Burco dee waxay ka iibisaa bariun bay ka iibisaa. Imika Shiikh baa magaalo ahaan inoo xigtay, dee Shiikhna Berberiya Hargeysa kusii xidhan tahay, soo waxaad garateen maaha. Marka sixir bararka halka koowaad ee ugu xunna waxa weeye doolarka, waayo sababtoo ah shay in markaa qof alaab ka iibi, sixir bararka wixii laamaha ku jiray iyo wixii laamaha lagaaga iibinayay ninka sariflaha ahaa sheegaya baa kala laba ah. Lacagihii laamihii imika dollar laga heli maayo, kaash keliya taa laga helayaa. Marka sixir bararkaasi saameyn weyn buu leeyahay.
Niyo wallaahi suuqu horta marka dhaqaale ahaan la eego maanta wuxuu marayaa heerkii ugu hooseysay, low buu marayaa. Waxaa laga yaabaa berigii hore marka waxaan ku yidhi intaan dagaaladan iyo dalkan iyo waxaan aanay dhicin, waxaa laga yaabaa inaad maalinkii 50 beeroo kaba inaad iibiso.
Maantana waxaa laga yaabaa in laba beer ama saddex beeroo keliya aad iibiso oo meheradaa dhan markii hore shaqaalaha waxaanu ku joognay dhowr iyo toban, maantana waxaa laga yaabaa in saddex inan ay ku joogaan oo saddexdaa beere kabahee la iibiyey inay masaariifsadaan. Waxaana saameeyey wax kale maayo, waa dagaalada iyo isbedelada iyo siyaasadda dalka ka jirta weeye. Ganacsatada hal fariin baan iyaga u diraya inay sarakacan ay ku keeneen alaabtan intii istoodhada taallayba iyaguna qiimihii kor ugu kiciyeen. Danyartiina ma awoodo in wixii ay meheradahi ku soo wareejistaan alaabtii ay hadhow iyaguna qiimihii ka sarreeya ay ku iibiyaan. Marka waxaan lahaa halkaa inaad hoos uga dejisaan oo aad qiimo macquula aad dadkii wax kaga iibisaan. Xukuumaddana hal fariin baan u diraya in si degdeg ah waxaan ku idhi xukuumadduna ay uga soo saarto iyaguna wax macquulo waxaan ku idhi lagu soo kaabayo dhaqaalihii dalka iyo isbedeladan dhacay.
Intii colaadihii iyo ku soo biireen iyo ma garanaysaa marxaladan baddan iyo wixii iyo ganacsatadii wixiiba wuu isbedeshay, wuxuu isku bedeshay sixir barar. Waxaan soo jeedinayaa ganacsatada in la isku naxariisto. Naxariistu wuxuu ka mid tahay, naxariistu wuxuu isku mid tahay Ilaahay wuxuu yidhi aanan ifka aakhireen nin naxariista ifka isku naxariista. Marka ganacsatada intaasaan isku jeedin in la isku naxariisto ayaan u soo jeedinaya.
Aniga horta intii aanay dagaaladaas bilaabmin, dee waddanka horta waddan barwaaqaysan buu ahaa, oo dee waxaan ku uri kii miskiinka ahay wax haystay baan wax haysan iyo kii wax haystay way sinaayeen, waxbaa la wada cunayay. Iminkana wallaahi waxa weye mid walba cirkan iska hayaaba odhanaya, ama taajir ahaada ama faqiir ahaada. Iminka annagu ganacsataan nahay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi kii daweersanayay baanu iyo annagu isku mid baana maanta. Cid maxaad haysaana tiraaba ma hayno. War duqsigiiba xataa meesheedii ku soo fadhiisan waayey, iska daa wax kale, duqsigii ayaa meesheedii ku soo fadhiisan waayey nin basaarida guud. Ne waddankii marka marxalad buu ku jira, waddanka dad baa maamulee, dib ha la isugu noqdo oo waxa la gorfeeyo oo dadka sixir bararkan dadku ay ku kordhay ama sariiflaha noqdo. Maanta gacanta dambe, gacanta hore 910 bay iga iibinayaan, tii dambena waa 880. Farqiga u dhexeeya waad garanaysaa. Haddaan ku idhaa imika iga iibiyo haddaan haysiina ku siin maayo, soo mad fahmin. Marka waddankii dadkii maxaan waxaystayna dadkii masaakiinta ay madaxa kaga taagan yihiin. Xukuumaddina waxay ka qabanaysaa haba yaratee ma jiro. Dii dowladda hayna cashuur bay iska urursanaysaaba iyadu. Waddankii cid dee dadkan Ilaahay baa u maqan baa anagu oran karaa, dadkan Ilaahay baa u maqan, ama bad ha la iibsado ama wax kale, inaga nama qusayso. Dee Ilaahay wuxuu yidhi marka irxamuu fil ardi yarxamukum fi samaa. War markay idinku isku naxariistaan aniguna samada inaga naxariisanaa. Marka dadka inay dadka waxhaystaa dadka masaakiinta hoos u eegaan.
Dhaqdhaqaaqa suuqu niyow hadda uu iska yara gaaban yahay. Waxaana kolley waxa saameynta waxa weeyaan maaragtay waa dagaaladan iyo de waxyaabahan maaragtay dee siyaasaddan iska yara qaldan. Marka hadda waxaan odhan lahaa maaragtay xukuumadda waxyaabahan maaragtay dee dhaleecaynta ee maaragtay dee laydiin soo dee jeedinayo. Niyo kolley dee horta dee suuqu maaragtay dee berigii hore iminka de waxaan jirin wax la yidhaahdo isku xidhnaansho. Dee gobollada hadda beriga oo dhan baa magaraysaa dee ku xidhnaa. Iminkana dee gobolladii oo dhan baa dee go'ay. Marka iminka de waxa weeye adigu de suuqu dee waa sidii de berigii hore uu ahaa maaragtay. Iminka de gaabis baa uu de yara jira. Marka waxaan leenahay adigu kolley dee maaragtay dee sarifka waa kor u yara kacay. Xukuumadda adigu aan maaragtay dee shacabkiiba aan u turayn iyo de gobolladii de barigoo de go'ay.
Waddanku hawlihiisu way iswada wadaan, maciishaduna aad iyo aad bay ugu kacsan tahay. Ummadduna dee wakhtigan iminka la joogo xaaladdeedii nafsad ahaan aad bay ugu adagtay noloshu. Annagu gaadleyda marka aanu nahay, dee waxa aan subaxii soo kacno waxa dad intan raacda wax iska yarba. Waxa kooskareeyeyna waxa weeye waddankii oo wada socday oo iminka istaagay. Waxaana kooskareeyey maciishadda. Maciishaddii shay kastaa samaduu noqday oo laba jabar jibaarmay. Taana waxaa ugu wacan waddanku maanta xaaladda uu ku jiro iyo halka ay maanta marayso noloshu. Marka nafsad ahaan noloshu way adag tahay. Ummaddii dowladdu waxaa laga doonayaa oo aanu ka codsanaynaa dowladdu in ummadda ay hoos u eegto, ummaddana in indhaha sare looga laalo dee ma wanaagsana. Shidaalku annagu waxaan qaadanaa aan ku shaqaynaa waa shidaal. Shidaalkii marakaab baan lacagtii markaanu qaadanaa waxaan ka dhiganaa shidaal baanu ka dhiganaa mise ummaddii baanu xogo iyo faamiliga baan wax ka siinaa. Aad bay nolosha noogu adagtay. Waxaanu jecelnahay in dowladdu ganacsatada il dheeraada inay ku yeesho oo ay dee gacanta ku dhigto. Shidaalkii shalay jabnaa wuxuu boodayaa percentage 100% 5 ama 7% boodaya. Marka noloshu aad iyo aad bay iskugu xidhan tahay wareegeedu. Magaalo tumii waa la wada cabanayaa, waana midna wada saamaysay dalka oo dhan wada saamaysay. Dee Ilaahay unbaa loo cawdaaye, ummadda hoos ha loo eego cabatikeeda.
Haddaan nahay gaadiidleydii ama tagsiileydii gobolka Togdheer, gaar ahaan qasabka iyo gaadiidleyda kale gobolkaba, waxaanu ka cabanaa shidaalka iyo sixir aad kulul ku maraya gaadiidka, oo gaadiidkii wax baarkin la dhigay iyo wax dee waxaan ku idhahan waxba aan ka soo kala soo baxayn oo iska yaalla. Gaadhigii inuu shidaal u shaqeeyo iyo inuu dee u shaqeeyo uu baarkin iskaba dhigo, dee shaqadiiba iska daayo, labadaa mid u noqotay. Ta labaadee kale, dee dadkii raaci jiray maciishadii kale iyaga laftooda waa ku qaalay oo dee saayid bay dee iyada lafteedu maraysaa. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa cidday qusayso ama dowladdaba in maciishadda hadday shidaal tahay iyo hadday maciishadaha kale tahayba in dadka hoos loo eego, oo weliba si ahaan gobolka Togdheer dee isaga maciishadiisa iyo waxaan kurshaadilkiisuba sixir aad kulbu ku soconayaa oo ku shaqaynayaa. Marka in hoos loo eego oo dowladdu ay hoos u eegto, mid dee gobol iyo mid degmadoodii ayaanu ka codsanayna.
Sixir bararka dee anagu intaasaan meesha keennaayo, everyday waanu keennaa, subax kastana waanu keennaa. Dee adigu waxna nalagama iibsado, bahalkaana waanu xaraynaa. Dee marka waxaa musteen maskaga baxdaanba magaaladan hadda kow dhehe. Marka anagu intaa yar iyo kabaha iyo maryaha iyo intaasaan da keennaa hadda kowdhe. Maalin walba waanu keennaayo, waan fadhinaa, waan seexnaa, waan soo toosnaa hadda kowdhe. Ilahay baa laga calafkayga qoray.
Ku soo dhowow suuqa Sambeysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambeysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambeysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambeysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambeysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.